Bal waxaad iiga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orod Uganda warayso.
Haye.
Hadal man yours taa ka fikir.
Ninkaasaa daawateen oo Faysal Cali Waraabe oo markaasi la yaab dhigay. Waxaa la weydiiyey doorashooyinka Somaliland ka war, oo orada Uganda iyo Jabuuti weydiiyo leeyahy. Waa la yaab. Marka odayg waa iska xanaaqsan yahay. Horena waxaa loo sheegay dee inuu xanaaqsanaa u dhahay marna Muuse weerarayo, marna Biixi weerarayay Cabdiraxmaan Ciro. Marka odayga xanaaqa ka muuqdo maadaama meel kasta laga soo xiray, guddigiisina laga tuuray, xisbinimada laga tuuray. Waa arki doonaa dhankaas, waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo markaasi arrinteeda ay gabagabo mareyso. Doorashooyinka 15%kii harayna waa lasoo dhamaystiray. Maxaa la yidhahdaa, tirintoodii, tirinta hadda gacanta lagu hayaa, dhawaaqitaanka bes ayaa hartay. Marka odayga Muuse ah wuu holeelay. Waxaa waye hambalyada Cabdiraxmaan Ciro weli waa socotaa, iyadana waa falqeyn doonaa odaga meesha wax ku dambeysiin doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo calaacal iyo ooyin bilowday kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay ee dareentay in odaygii Muuse ah daaqada laga saaray. Xaaladdu ma sahlano, arrimahaas oo dhan ayaan ku falqeyn doonaa barnaamij Shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Faysal Cali Waraabe dibir ayaa ku dhacday, waana laga guuleystay. Muddo ayuu markaasi ku taamayay inuu xilkan markaasi uu qabto, ilaa afar jeer ka badan oo soo dartamay. Odaga ilaa hadda wax uma haayo. Marka xisbigiisii ayaa haddana lasii tuuray. Nin aan isleeyahay weriye aan isleeyahay koonfurta Soomaaliya mise Puntland meelahaas kasoo hadlaya ayaa wacay odagii, markaasuu xanaaq dusha kala dhacay. Markaasuu rahay Faysal Cali Waraabe doorashada ka waran, arahana weydiina doorashada dee, orada weydii Jabuuti, Uganda weydii iyo Puntland, orod meelaha la aad, annaga hana weydiin. Dagaal oday maxaa doorashooyinka soo nin weyn maatay, si fiican oo hadash maya, maxaa idinka gala idinka ya doorashada, maxaa idinka gala, arna weydiina war naga baxa qadka. Marka odayga dagaal kale ku jira, waa la yaaba qaabka u dagaalamayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa leenahay Muuse, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waqtigaada oo dhamaaday, xisbigaadina meesha ka baxay, dee meesha ku biiraysa adiga og, dhib ma lahan, go-aankaasi waa soo dhacay. Marka xisbadi odayga xisbinimadana waa ka dhacay, xisbiga 21,000 oo doolar ku qaadan jiray, taasna meesha ka baxday. Marka 10-ka sano soo socota odayga dibadjoog oo noqonaa, 10 sano kadibna odayga waa iska waayeelo, war dambe ma jiro, liiskana kuma jiri doono. Marka odaga halkaasuu ka baxay, daaqada ka dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan fiirino iyo Somaliland doorashada si habsamale ku dhacday, dadka shacabka ee markaasi safafka ay u galeen si nadiifa ay wax u doorteen, wax dhibaatana kama dhicin Somaliland. Wiil oo markaasi waxaa jiro waalidiintiisa ay ku dhinteen oo hooyadiis ay ku dhimatay, triibka horena walaalkiis ku dhintay ayaa jiray oo labada jeer ah. Dhibaatadaas moogi dhibaato kale ma jirin. Muuse Biixi hooyadiis oo 100 jir ah oo codeynaysana waa la arkayay, oo markaas ayadana kaarkeeda ay markaasi dhiibanayso, inkastoo wiilkeeda oo codeynaysa. Marka doorashada Somaliland si habsamale ku dhacday. Odayga Cabdiraxmaan Ciraana meel cidlo wax ka qaatay. Dee doorashadii guddiga doorashooyinka xala hadlay waliba waxaa waye Muuse ayaa hadlay oo ninka guddiga doorashooyinka markaasi commissionerka madax u ah wuxuu sheegay in waxyaabaha la wareejinayo aan markaasi lagu degdegin, oo markaasi baraha bulshada iyo dadka shacabka iyo barnaamijyada socdo iyo waxa isdaba marayo iyo hebelaa guuleystay iyo waxaas inay waxba ka jirin, ina go-aanka keliya doorashada ayaga laga sugo, tirintoodana ay gabagaba tahay. Maanta ugu dambeysa sanaadiiqda ugu dambeysa maantana soo gaarayaan, waana dhamaystiri doonaa ayuu yidhi, oo hadda ayay ku howlan yihiin oo maanta oo Jimcaha ayay soo gabagabayn doonaan sida ay sheegeen. Marka gebi ahaanba wuxuu yidhahday arrimahan deg dega ee baraha bulshada qabsatay, hebelaa guuleystay, hebelaa intaan helay, hebel ayagu ma ogo yidhi, annaga og wixii meel marayaan iyo meesha la kala helay iyo codadka ayaga la mooyay. Marka arrimahaas waan ka xumo yiri in baraha bulshada lala wareego in wax markaasi maalayacniya, marka annaga ayaa nala sugayo yiri. Marka commissionka doorashooyinka calaacal ayay afka furteen, waxay u mahad celiyeen ciidamada Somaliland oo si wanaagsan amniga u sugay oo wax dhibaata markaasi iyo dagaal iyo shaqaaqa aysan dhicin. Marka laga rabo ciidamada Muuse Bixiyo hal mar derbi ugu booda qolo isqabsadeen, laakiin dhibaato kale ma dhicin. Marka doorashada Somaliland waa lagu kala baxay. Muuse markaan waa markhaati arrimihiisa oo isku soo dhamaadeen. Imaaraad iyo Etoobiya ooyin ayay markaasi aan ooye irdaha iyo xire ayay maraysaa, Etoobiya iyo Imaaraadku ay marayaan iyo Israa'iil wixii daba socday. Marka Muuse asagana waxa waye ooye uga dhaaftaba, waxa waye odagii xaaladda ku xunaan leeyahay, odaga pressure ku kacay, waa isqancin layahay oo leeyahay see ku dhacday in Cabdiraxmaan Ciro iga dul qaado oo doorashada iga dafa, sidee ku dhacday? Horta waa lagu soo tijaabiyey Muuse Bixiyo, muddo ayaana markaasi lagu dul qaadanayay. Qaabka wax kuwadana qaab dadku qanci karaan ma ahayn, sidaa daraaddeed ayaa markaasi lagu tijaabiyey, lagaagana cararay. Marka ugu dambeynta waxaan dhihi karnaa Muuse Biixi iskaraal ah, waqtigaad waa dhamaaday, waxaa soo qarbudi karto waa soo qarbuday, SSC goysay, reer Awdal State care la taagan yihiin, Garxajis waa xanaaqsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, MU waa laga wada xanaaqsan yahay, Soomaalina ka xanaaqsan. Marka Muuse wixii uu soo haleyn karo waa soo haleeyey. Odaga dadka xirxiri karta, wariyaasha iyo dhammaan iyo fanaaniinta, wixii aad dhibaato u geysato o dhan, xildhibaan Abiib, dad qof kastoo dhibaato u geysatay maanta hoos ayuu ka qoslaya leeyahay, war odag mana dhaafay, waa farxad. Marka Cabdiraxmaan Ciro si nadiifa ayuu baahis u guuleystay. Ku dhawaaqidii keliya ayaa dhiman, in lagu dhawaaqana waxaa waaye dee wax yar ay qaadanaysaa.
Waxaa guddiga ay codsadeen 7 beri, laakiin 7 beri inaysan gaari doonin aaminsanahay, oo muddo dhow lagu dhawaaqi doono. Haddii maanta aan lagu dhawaaqina, beri ama beri dambe lagu dhawaaqi doono ayaan aaminsanahay. Si toos ayay markaasi arrintaas loogu kala baxay. Marka doorashadaasna Somaliland si xor iyo xalaal ayay u dhacday sanadkan. Ma jirin wax la qiyaameeyey, wax isdabamarin ah. Sanduuqyo loo dhacay way jiraan oo Muuse Biixi ciidamadiisa RRU-da iyo NISA ay u dhaceen, laakiin waa la kansalay. Saddex sanduuq ayay ahaayeen, sanduuqdaasi waa la kansalay oo sanadiiqda codeynta waay. Marka de mar haddii oo isku daydo inaad wax dabamariso, dabamarida adiga kula gadoomaysaa. Marka hore Soomaaliya waxay tiraa godsileeda qodan haddaa qodan ha dheerayna ku dhici doonta lama oga. Marka Muuse Bixi asaga hadda wixii oo maleegayay iyo isdabamaryadii iyo shaaftidii kusoo baxay sanadka hore ee waxaasoo dhan ba hadda way dhamaatay. Si toos ayaana marka odayga looga dulqaaday. Waa arki doonaa. Ethiopia ooyin iyo calaacal isku dartay. Nebiyo Tedla ninka la yidhaahdo oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu bilaabay in calaacal uu soo daayay, maadaama dowladdiisa uu arkay inay ku guuldareysatay MOU-gii, Muuse Bixina meesha uu ka baxay, cid sii wadaysana aysan jirin, ayuu markaasi calaacal afka furtay. Annaga Soomaaliya Ethiopia saaxiibo waaye, dad darisa waaye, lama soo dhex geli karo, inta lama yeeli karo, kan kan kan. Soomaaliya de waa fiirinaysaa, dhegta way qoslaysaa, Oromada calaacalkeeda ayay dhegeysanay, waxay leeyihiin waa war nimankii maanta waa ku taallay. Oday Xasan Sheekh horta celebration uu ku jiraa, oo ninkii Muuse haddii daaqada laga saaray celebration uu ku jiraa. Muuse Bixi, Cabdiqaadir Firdhiye, dhammaan Axmed Madoobe, qof aan faraxsanayn ma jirto. Odayga haddii meesha laga saaro waa la wada faraxsan yahay. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliya inay guuleysatay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxay, maadaama de ninkaasi uu yahay nin macquul ah. Marka ciidamada Itoobiyaanka naxdin ayaa hayso. Waxay leeyihiin Muuse haddoo meesha ka baxay, waxaan isku adkeynayna ma jirin, intoosan Muuse bixinaan rabnay, aa la rabay inaan dhahno war aniga heshiiska waan ka laabanay, dowladda Soomaaliya waxaan ahayn oo aan naqaano ma jirto, dowladdan xiriir la samaysan inaan dhahaan ahayd. Laakiin hadda kadib calaacal iyo MOU-gan ka baxnay waxa ma jira. MOU waday horta qofka sii wadi lahaa ee MOU kula seexday aaba horta odayga ma dhinta, ma nool yahay, ma guriga ku xiran yahay, maxaa ka taqaana? Waxba kama taqaana, meel kuma ogidba. Marka odayga intaad soo afduubtaan geeya, haddana mar kale seex dhaha, si kale ma lahan. Ilaan Oromo waa guul daraysatay, Ethiopian waa guul daraysteen, iyo qashinkooda Imaaraadka wixii daba socda dhanba fashil ayaa markaasi qoorta u galay. Waana arrin wanaagsan, dowladnimada Soomaaliya ayaa arrintaasi wanaag ugu jira. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay yidhahdaan waa nin nasiib badan. Si markaa u fiirisid waxyaabaha guulaha degdega uu gaaraya, markaa u fiirisid heshiiskan fashilmay, markaa fiirisid Soomaaliya cunuqabateynta hubka laga qaaday, markaa fiirisid maxaa deyntii la cafiyey, waxyaabo badan markaa fiirisid, waxaa leeyahay Xasan Sheekh nin nasiib badan waaye. Laakiin dhibkiisa waxa waaye fudeeda wax ka haleynayo, waxa waaye musuq maasuqa kale iyo waxyaabaha daba socda iyo dowladnimada wax haleynayo Xasan Sheekh ma fiiriyo. Oo waxaa waaye guryihii alabooba, dhulkii dowladda danta guuda dadka laga bixinaa, dadka laga bixiya ma lagu qabanaya danta guud, dan guud ma lagu qabanaya? Waa maya. Waxaa laga yaabaa ganacsi derbiya lagu wareejiyey inay ganacsata dhisanaysa laga yaaba. Taasna waa in laga hortagaa oo markaasi dowladda Soomaaliya waa ku qaldan tahay. Laakiin sidiisa kale madaxweynaha waa nasiib badan yahay, guulo badan oo gaaray. Waxaa keliya ninkaa dhibaateynaya sumcadiis ku dhela Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhulka iska dayn lahaa, dhul iyo arrin dan guud, danta guud markay danta guud aad qabanaysid, waxaa loo baahan shacabka inaad wax u qabatid, aad dibudejin u samaysid. Taasoo kale waa wax wanaagsan. Laakiin danta guudaan bixina, derbigaan ku wareejina, mid kale danta guudaan bixina, derbigaan ku wareejina, kuwa aan lahayn oo danta guud xataa waa qaadanaysaa, oo dowladnimada markaasi kuma jirto. Xasan Sheekh marka corruptionka iyo musuq maasuqa ayaa lagu eedeeyaa, walow dowladdiisa hadda ay bixisay mushaaraadkii labadii sano iyo barkii ay joogto si nadiif mushaarka ay u bixisay, haddii ahaan lahayd xildhibaano, haddii ahaan lahayd ciidamada, haddii ahaan lahayd sida shaqaalaha dowladda. Tribka hore Xasan Sheekh saan oo kale ma dhici jiray, 3 bilood oo mushaar la-aan lahaan jiray. Taas marka maadaama walow ay bixiso mushaaraadkii, haddana dhulka danta guuda lagu haystaa, waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh dadaalkiisa wuu badan yahay, fashilkiisana wuu badan yahay. Taasna marka waxaa fashilka inuu iska tirtiraa u fiican. Marka ciidamada saanada military ee dowladda ay heshay iyo ciidamada faraha badan ama Masaarida iyo u tababarayaan iyo Turkida iyo maxaa la yihahdaa Eritreanka waa badan yihiin. Ciidamo 30,000 ka badan ayaa loo tababaraya Soomaaliya hadda, oo hadda dhawaan tababarkooda usoo xiraya. Marka Soomaaliya sina way u guuleysatay, sina way u guuldaraysatay. Si marka loo fiiriyo horumarada iyo diyaaradaha lasoo iibsaday, dhaqaaqyada faraha badan markaa fiirisid, way guuleysatay Soomaaliya, oo wax dowladnimada wax muuqda ayaa ka muuqdo iyo guusha dagaalka Etoobiya lala galay wax fiican ay dowladdu qabatay. Laakiin markaa u fiirisa arrimaha hoose ka socday Muqdisho oo dhulka iyo waxyaabaha lagu mashquulsan yahay, kolba madaxweynaha hadduu isku mashquulsana, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa ku mashquulsan, ayagaa la raba inuu kala hadlo. Dhul arrimaheeda waa la joojiyey, lagumana xadgudbi karo. Hadda damiskii waxba lagama dhisin, qawrihii maxaa la iskool bulisiya waxba lagama dhisin, warshadii caanaha waa la hareerayey, inkastoo warsha cada dad shaksi ay lahayn oo u dacwoonayaan, haddana dadka shaksiga qayb kamid a lasii xiray, oo markaasi uu kamid yahay Yaasiin Cali Gacal oo dadka milkiilayaasha oo aabihiis iyo adeerkiis ee dhulkaas lahaayeen, haddana lasii xiray oo layidhi huba ayaa lagu arkay. Dee waxyaabahaas kalena awood sheegasho waayo, dowladnimadana way sii haleynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh guulo badanna wuu gaaray, fashil badanna wuu galay. Dhan kale hadda Axmedoobe iyo dowladdiis, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ayaa u socda, oo markaasi arrimihii waa soo dhamaanayaan arrintii ee doorashooyinka Axmedow isku dooran rabay. Waxaana la sheegay in Axmedow oo culeys ka qaaday alboorka, ciidamadii oo dhigana ka qaaday. Xamse Cabdi Barrena isagana ku wajahnaa Kismaayo la joojiyey.
Ciidamo oo 300 oo NISA iyo meelo kale kala keenay oo ayagana markaasi la kala diray oo la yidhahday Xamse Mabaxay iska jooga. Halkaasna waxaa wado fiican ay ku dhamaatay oo wadahadalkii ayaa socdo. Guddiga dhexdhexaadinta ee Maxbuub iyo Maxamed Cabdi Afe iyo Nuurudiin ayaa meel fiican wax marsiinayo. Ayadana meesha ku dambeysa ayaan soo gudbin doonaa. Doorashooyinka Somaliland meesha ku dambeysana waan soo gudbin doonaa. Calaacalkii ooyinta Itoobiyana meesha ku dambeysa ayadana waan soo gudbin doonaa. Mahadsantii barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.